Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan waa channel caafimaad, gaar ahaan waxaan kaga hadli doonaa hormonalka ragga iyo dumarka, vitaminada, waxa ay dhiyo iyo wax walbaan ku sheegi doonaa. Maanta cajaladeennan ama fiidiyahan ugu horeeyo waxaan kaga hadlayaa shan ujeedo oo ah ideo oo ah maxay ahayto talasiin. Talada ugu horeysa, wiilka iyo gabadha isqabo gurigooda waa in xuska Ilaahay laga helaa, salaada lagu oogaa oo lagu tukadaa, soonka iyo shantii tiira Islaamka, sadaqada, riximka lagu ah dadka oo ehelka ah labada dhinacba lagu soo dhaweeya si sharaf leh. Qodobka koowaad oo kale waxaa qodobka labaad waxa waaye farxad guriga inay taalo, guri farxad taalo. Farxaddu waa wax wanaagsan, waayo farxad haddaana gurigaas oolin qofkii stressa ku dhici karo iyo walwal. Walwalkaas iyo stresskaasna wuxuu dhibaato u keenaya caafimaadka guud, gaar ahaan wuxuu keeni karaa hormonal imbalance. Marka ma fiicno walwalkaas. Qodobka saddexaad, dhaqtar inaad u tagtaan oo baaris dhiigag badan laydinka qaado si loo ogaado fertilityga iyo spermentiga haddii damage ku jiro, haddii ay daciif yihiin ama yar yihiin, waxaasoo dhan inaad ogaataan. Saddex, qodobka saddexaad, in maxay ahayto oo qofka iisheeg hurdo enough ah seexdo, waayo hurdada Ilaahay baabana yiri maalintiina soo arrimihiina soo dhammaysta, howlihiina, habeenkiina seexda. Hurdada waxweyn ayay ka tartaa hormoonka, waayo waxay waa deganaan maskaxda iyo jirkoo dhan uu maantoo dhan soo daala ayaa nasanayo. Qodobka kaleete, exerciseka waa important. Maaha gym inaad tagto only, waa inaad 30 daqiiqo waa socod ah waa sameyn kartaa. Wadnahaaga circulationka dhiigga u fiican yahay, waxaasoo dhan uu u fiican yahay. Socodka waa in la socdaa oo exercise qofka uu sameeya, movement exercise. Qodobka kale, biyaha. Biyuhu waa important. Jirkeena 60 biyaha ku shaqeeyo, biyahaas ku shaqeeyo 60% dhiigga. Waxa dhiigga circulationka dhiigga gacan weyn siiyo waa biyaha. Cuntada markaad cuntid, dheefshiidka waxa ii sheeg shiidaya waa biyaha. Biyaha waa important. Qofka hadduuna biyihiio taa kaligooda cabi karin, wuxuu ku darsan karaa 1 liitaroo biyo ahoo nadiif ah. Dhalooyin in lagu shubtaa qurux badan oo caafimaadkana ku jirto. Dhaladaad ku shubanaysaa 1 liitaroo biyo ah, dan waxaa ku darsanaysaa jeex qajaar ah ama cucumber ama qajaar, cidba siday u taqaano. Waa jarjaraysa oo ku ridanaysaa jeex liimo ah. Waxaad ku darsan kartaa haddaa rabtid mint leaf oo organic ah, nacnaac iyo mint leaf ah oo aqaan Soomaaliga uma garanayo. Intaas biyaha way ku siinayaan, vitaminona way leeyihiin. Tan labaad oo muhiimka ah waxay tahay, ii sheeg, maxay ahayto ayadana inuu labada qofood isku naxariistaan, isku dhimriyaan. Waxaasoo dhan oo talooyin ah viidiyahan viidiyaha ka dambeeya waxaan kaga hadli doonaa oo ku qaadaa dhigi doonaa, maxay ahayd, talooyin badan, vitaminada sida loo qaadanayo, kuwa dumarka, kan ragga, hormoonkooda wax ka tari karo, rag iyo dumarba mid ay wadaagayaan, cuntooyinka, smoothiega, waxaasoo dhan ayaan idiin soo wadnaa. Channelka subscribe-ka, like-gaha, shareka hanaga ilaawinin. Insha Allah waa isla soconaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.